Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaad subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo routine cusub. Waxaan rajeynaynaa ka heshaan. Sida arkowsin, meeshaasaa chia seed kusoo hagaagsaday. Waxaa waaye liindhanaanteyda biyaha kululaaya kusoo darsada. Chia seedkaygana xalayaa biyo kusoo dhigay, saakay wax malaba maanan ku darsanin, marka waa iska dhaafay. Bacdeen laba xabo ukuna soo saartay. Ukunteyda inay sii kartaa rabaa inta aa cunayay ee maxaa la yirahdaa inta cabaayay macnaha chia seedkaygii. Bacdeen dabcan waa kana, waa soo laabtay. Markaan waxaa sameysanayaa, maxaa la yirahdaa, rootigaygii diyaarsanaa haystay aan samaystay aan meeshaan kusoo jaranayaa. Bacdeen waxaan soo saartay maqligaan soo saaray, waan kusoo kulkululeyn doonaa insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa furuuda meeshaan ka bilaabay, xoogaa yaroo furuuda halkaa kusoo jarjaranaya insha Allah, si markaa quraacda kadib haddana aan toos oogu cuno oo aan usii diyaarsado. Marka waa kaasa, wixii furuud aa haystay ayaa soo jarjartay insha Allah. Adigana sidoo kale waxaa haysatid ayaa soo diyaarsanaysaa. Mar hadaa diet ku jirtid ama iscaateynaysid iyo hadiiba aa rabtid yacni noloshaada inay kuu saxmato oo furuudkaaga iyo waxaagaa heli karto awoodid, insha Allah sidaas samee, isku day inaa furuudkaaga cuntid. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ku caawinayaan. Waa kaasa rootiga dhinacaasa asagana birdaawahaasa soo saaray mise maqligaas. Bacdeen labada dhinac ayaa kasoo dubayaa. Waxaa rabaa labada dhinac inuu iiga soo gudguduto, waa ujeediin soo maha? Marka maasha Allah, kadib waa kana meeshaana waxaa soo dhiganayaa jab afakaadhe. Sida ujeediin, waxaa rabaa halkaas inaan kusoo hagaagsado, kusoo jajabsado. Zaaid ay u bisleed, yacni baashaan ma ahayn mid u baahan xitaa jajab weyn ma ahayn, laakiin waa sii jajabsaday. Wax yar cusbo iyo wax yar filfilaa kusoo daray. Bacdeenna labadeeda xabo ukunteedna waatana way iisoo bislaatay. Meeshaas ayadana kusoo diirtay, qolofta waa iska soo diiraysaa ujeedeen. Bacdeenna waan soo jarjaran doonaa si warwareega insha Allah. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa ujeediinba rootigaa soo qaadaya. Kabacdi waxaan soo marsanayaa, maxaa la yirahdaa, afakaadhada. Waa kaas saas ugu soo kala bixibixiyey. Bacdeen labada xabo waa kaas soo marsanayaa insha Allah. Kabacdi waxaa soo saarsaaranayaa ukunteydii, meel walba waa kaasa kusoo buuxbuuxsaday. Yacni brotiin iyo fat oo healthy ah cuneysaa, maasha Allah, caadina maahan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa ka heshaan, mataqaanaa, tijaabisaan. Bacdeen waa kaas yaanyo iyo maxaa la yirahdo qajaarkeygii aan soo jarjartay aan kusoo hagaagsaday, waana kusoo shasharaxday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasaa quraacdeyda kusoo cunayaa. Wax yar basbaas gaduuda kor ooga soo bibitiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karin, caadina muu ahayn. Quraac aad iyo aad caafimaad ee waaye, dhan walba waa kaa cajibin doonta insha Allah. Soo tijaabi, waxaan ku lagama sheekeyn karo. Ukunta hadday ku dhibeyso iska dhaaf, yacni wax kaloo haddaan ku dhaha ku bedela ma garanayo. Waxa ugu dhow waxaa waaye chicken iyo hilib yaa ugu dhow aa ku bedelan kartaa, mise malayga koombooyin ku jiro insha Allah. Kadib waxaa soo qaatay furuudkeydii soo qaatay. Markaa cunay quraacdeydii dabcan iskuma xigin, saacad camalaa udhexeysay, laakiin videoga isku soo dhejiyay maahno. Waa kaasaa meesha furuudkeyga kusoo cunay. Bacdeen markaa waxay ii ahayd 11-kii, yacni waxaan ka dhiganaya qado iyo casho isla socoto. Maxaa la yirahdaa, tasaasa marka qadadeedii cashadeedii aa kasoo dhiganayaa insha Allah. Yacni hadday gaajo ku qabatana fiidkii oo kaleeto ilaa 3 saac xataa ma la rabo inaa wax cuntid, 2 saac camal baa fiican, ilaa 2 saac inaa wixii kale u baahatid aa cuntid insha Allah. Haddaa casriyo kale rabtid inaa cuntidna, qadada waa inaa xili fiican cuntid, saaboos casriyaha ugu heshid. Haddii kale markaa maqribka saa u tukatid cun, intaa soo jeediyadid suukaaga baxdo insha Allah. Waa kaasaa meeshaasaa marka xawaajiyadeed wixiiga kusoo shubtay chickenkeyga. Bacdeen maxaan kula dhinaca dhigtay meeshaana marka xoogoo yaroo salara kusoo diyaarsanayaa insha Allah. Qajaarkeyga halkaa kusoo jarjaranaya, bacdeena yaanyadeyda kusoo jarjaranaya. Qadadeyda maanta waxaa waaye salar iyo maxaa la yirahdaa digaag iyo maxaa la yirahdaa wax yaroo baasta makarooni ah insha Allah. Waa arki doontiin, wax walbaa cunaya waan cabirayaa, sababtoo markaa rabtid inaa miisaan dhintid waa inaa la socotid waxaa cunaysid, inta garaamaa cuntay ama calorieskaaga aa miisaantid waaye insha Allah. Haddaa miisaan haysanin xataa indhaha waa ka cabiri kartaa, laakiin sometimes indhaha waxaa jiro marmar.
Oo wixii kaa badan karaan, laakiin waa sameyn kartaa. Aniga waa sameyn jiray, weyna ii toosneed. Marka koobka oo maxaa la yirahdaa wax lagu miisaamo haddaa haysatidna, koobkaas ayaa wax walba ku cabiri kartaa. Koobkaas oo buuxo ayaa wax walbana ka dhigan kartaa. Hal koobo chicken, hal koobo bariis, hal koobo baasta ama hal koobo maxaa la yirahdaa qudaara aa u cabiranaysaa. Haddii aa miisaanka haysatidna, miisaanka ayaa waxaa u isticmaalaysaa, yacni miisaanka garaam waaye, soo maha? Marka waa kaasaa. Kadib waa kana chickenkeyga wuu iisoo bislaaday. Hadda waxaa kusoo darooya waxawaaye kabsar caleen iyo toon iyo shiidneed, si fiicana ugu soo walaaqayaa. Kadib waxaa sameyn doonaa waa kusoo walaaqa wax yar si lafta uga galaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana haddane dhicaanka yaraa xitaa wuu soo dhamaystay, laakiin qaleyl maahan. Bacdeen miisaankeygii aan soo qaatay, kadibna chickenkeyga ku ka bilaabay kusoo cabirayaa. Chickenka waxaa cabiranaya aniga 100 garaam. Waa kaasa, maasha Allah, 100kii garaam halkaa kusoo cabiranayo. Xataa jabiriis ma ogeli inay i raacdo, waa ujeediin mahano. Kadib waxaa soo qaatay hadda saladkeyga. Saladka maanan cabiranin, laakiin waxaan isku dayaa asagana next time inaan cabiro. Laakiin saladka wuxuu kamid yahay waxyaalaha oo lahayn yacni dhibka badnayn waaye, hadduu kaa bata xitaa wax ku yeeleynin. Kadib waa kaasaa. Hadda waxaa soo qaatay basta macaroni. Waa kaasa, iyadana 50 garaama soo cabirtay. 50 garaam ka badan maana rabin, maadaama waxaa rabaa inaan casho iyo wax yaroo fududa hadhow cuno. Marka wax yaroo baastadeedan waa iska yareeyey. Saa ujeediin, maasha Allah, saasay diyaariigu tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana meeshaydaana imaaday, basbaas guduud yaraa kor uga soo bibitistay, mujeediino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkana wax badan ka faa'iideen, like-ta u badisaan. Ilaahay inta haysanin ha siiyo, inta haysata Allah u siyaadiyo. Khayr badan iyo caafimaad ayaa dhammaantiina nii rajeynaya. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Muuqaalka like-ta u badiya, meel dheerna gaarsiiya. Khayr badan iyo caafimaad nii rajeynaa. Bye bye.